Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan kusoo koobaynaa dhacdadii weyneed ee ku saabsaneed warkii kasoo yeeray hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ku saabsanaa inuu ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland, taas oo dhinacyo ballaaran ay ka fal celiyeen. Dowladda dhexe Soomaaliya qoraal ayay ka soo saartay, mucaaradku ay ku hadleen, dalalka taageera arrimaha Soomaaliya si wada jir ayay usoo saareen go'aano waaweyn. Waxaa ila jooga wariye Cabdicasiis Axmed Barrow oo markaasi sida gaara u tabiyay barnaamijka Barrow Show, haddana ka soo baxay falaqayn ku saabsan dhacdadaas iyo sidoo kale sida looga fal celiyey, isagoo daadihinaya dood wadaag in ka badan 2 saacadood oo xiriira ka socotay ee barta Twitterka. Barrow, soo dhawow. Waxaad la socotaa fariimihii ay markaasi soo jeediyeen dhinacyadii ka qayb gala dooda caawa. Waxaad la socotaa war murtiidkii ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale mowqifka, yacni qoraal hadda aad ka qortana waan arkaya ku saabsan in luqadda lagu qoray iyo filashadii laga qabay farqi weyn uu u dhexeeyo. Soo dhawow.
Maxamed, aad umahadsan tahay adiga iyo saaxiibada Suldaanka TV ba. Maanta runtii waxaa dhacay wax Soomaaliya iyo jiraalka waddankeenaba halis weyn ku ah marka la fiiriyo tallaabada nidaamka Israel ay qaadeen oo lasii filan karaba waxaan inay imaanayso, laakiin aqoon-yahankii doodii aan dhowaan ka soo baxnay ay ku tilmaameen inay ahayd waxyaabo shoog ah oo Soomaalida ku noqonaya dhul gariir haddii si guud loo eego. Laakiin tallaabada Israel ay qaaday waxay tahay mid dalka Soomaaliyana mushkilad ku noqonaya, amniga gobolka Geeska Africana mushkilad ku noqonaya. Dadka qaarna waxayba ku fasireen inuu yahay waxaan la yidhahdo alxarb alwakaala ama proxy war, oo ah dagaal bariga dhexe laga soo waariday oo bariga Africa la keenayo, oo ah laba gobol oo istraatiiji ah. Dadka qaar waxay ku tilmaameen doodii caawa socotay in marka la fiiriyo Israel mar walbaba nidaamyada infisaaliga ah ama gooni goosadka raadinaya inay had iyo jeer aada u taageeraan. Tusaale oo kale waxaa kuugu filan in South Sudan oo kale markii ay ka go-ayeen dalweynihii Sudan ee qaaradan Africa ay aada u taageerayeen South Sudan inay go-aan oo kale. Laakiin hadda waxay ka dhex arkayaan waxyaabo kale oo muhiima Israel inay Somaliland aqoonsato. Su-aal baa marka la isweydiinayo aada muhiim u ah: Israel maxay ka doonaysaa Somaliland? Waa su-aal runtii laga dhex akhrisan karay war-saxaafadeedkii dowladdu ay soo saarto, anigaan u arko si shaksi ah markaan u eego in lagu qoray luuqad aada u jilicsan. Somaliland Israel laba waxyaabood ay ka doonaysaa. Waa mar waxa ay ka doonaysaa shacabka dulman ee magaalada Qase joogay oo labada sano dagaaladu ay ku socdeen oo baaba-ay, oo hadda loo gudbayo wejiga labaad ee wadahadalkii Sharma Sheekh in la guda galo oo golihii nabadda ee Qase la dhiso, in shacabka halkaasi laga barakiciyo oo la keeno Somaliland. Haddii marka halkaasi dad Somaliland dhulkeeda la keeno dad oo Falastiiniyiin ah, su-aal baa ka imaanaysa oo Falastiiniyiin bas miyaa la keeni doonaa? Israel sax maaha inay Falastiiniyiin bas keeni karto, sida aqoonyahanka qaar caawa ay ku doodayeen, oo dad kaloo Israa'iiliyiina xataa lagu soo dhex diri kara oo laga dhigayo qaxootiga Falastiiniyiinta oo halkan la keenayo. Marka waxaa imaan karaya gobolka Geeska Afrika qallaasa weyn inuu galo. Qodob kaloo laga dhawaajiyey war saxaafadeedka laga dhex arkayana uu jiraa ay dowladda soo saartay oo ay leedahay dalkeena Soomaaliya, waa sida golaha wasiiradu ay sheegeen, looma ogolaan doono saldhigyo military in laga sameeyo. Israel marka waxay raadinaysaa, maadaama Baabulmandab iyo Badda Cas dagaalo ay ka socdeen oo maraakiib ay u socotay la quusiyo oo kooxdii Xuutiga ay dhibaato weyn ay ku hayeen oo kale, in halkaasi ay doonayaan inay Xuutiga kala dagaalamaan, oo waxyaabihii Jabuuti ay diiday ayaa waxaa la keenayaa Somaliland, oo marka waxay noqonaysaa dadka Soomaaliyeed oo gobolada waqooyi ku noolna halkaas mushkilad weyn inay kala kulmaan. Marka Israel iyada danaheedun bay eeganaysaa mooyaane, wax xitaa dana oo Somaliland halkaasi ay ka heli karaysa ma jiraan. Marka aad fiiriso diblomaasiyadda Soomaaliya, wax la yidhaahdo dowlad Israa'iil ah oo Soomaaliya aqoonsan taha male. Israel waa kayaan lagu dhex sameeyey dhulka Carabta, halkaasi 48-dii lagu sameeyey heshiiskii ama is-afgaradkii Balfour, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Ingiriiska uu ballanqaadkiisii lagu dhisay, Maraykanku waa aqoonsaday, sidaasaa loo yaqaana. Marka waxaaba yaraatee wax Somaliland xataa dan u ah oo meesha ku jiray oo Israel ay maanta samaysay ma muuqata yaray.
Waayahay, dhinaca kale markaan eegno hadda ururka jaamacadda oo kale, Jaamacadda Carabta way ka hadleen, dowladda Turkiga, Sacuudiga, wasiirka arrimaha dibadda waa kii qadka telefoon kula hadlay saddexda wasiir arrimaha dibadda Masar, Jabuuti iyo Turkiga. Dhammaan waxay ka midaysnaayeen fariimo mid oo ku saabsan inay kasoo horjeedaan Tallaabada uu qaaday hogaamiyaha Yuhuudda. Marka ma la dhihi karaa cadaadiska iyo loolanka Geeska Afrika ee u dhexeeya Imaaraadka, Turkiga iyo Israa'iil ayaa arrintan soo dedejiyey? Dad qaar waxay qabaan dood ah in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka gaabisay dhowrkii bilood oo doodan soo socotay, waxbana aysan kala soconba.
Maxamedow, horta markaad eegto xogaha diblomaasiyadeed oo sida deg deg ah hadda kusoo baxaya, waxaad moodaa wararka daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa waa isbedelayaan. Markii aad eegto siday hadda wax u socdaan, arrintan yaa ka shaqeeyey? Waxaa jira dowlado Abrahimiya wax la yidhahdo ama Itifaaqiyaat Alibrahimiya wax la yidhahdo ka shaqeeya oo normalization la galay xiriirka diblomaasiyadeeda Israel la leeyihiin. Waxaa ka mid ah Baxrain, waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Suudaan oo gadaal uga biirtay, waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta. Dowlado fara badana marka ku jira arrintaas. Marka waxaa garwadeen u ah ninka la yidhaahdo madaxweynaha dalka Maraykanka, Donald Trump. Marka waxaa jiray arrintan hadda jirta inay ka shaqeynaysa shirkad la yidhahdo Almajdi oo la leeyahay Imaaraadka laga leeyahay, arrimahan ayagaa ka shaqeynaysay oo lobby u sameynaysay in la hirgeliyo. Saacadaha soo socdana waxaaba suuragala, sida warar hadda soo baxaya ay tilmaamayaan, dalal ay ka mid yihiin South Sudan oo kale inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Tan marka waa nasiib darro. South Sudan waxay ka tirsan tahay urur goboleedka IGAD oo Soomaaliyana ay qayb ka tahay. Marka waxaad moodaa tallaabooyinka dowladda Soomaaliya war saxaafadeedka ay soo saartay u qaaday inay aada runtii u jilicsan yihiin. Dowladahan wada hadlay oo kale, intaan u guda gelin warka ka soo baxay Jaamacadda Carabta, waxaa ku seexnaa xogayaha guud ee jaamacadda, ninka la yihahdo Axmed Abulqeyd. War-saxaafadeedka waxa uu leeyahay tallaabada Israel ay qaaday wuxuu halis ku yahay xasiloonida gobolka oo muujinaysa mushkiladan weyn ee hadda gobolkan uu wajahi karayo. Tusaale oo kale, intii aanay Israel tallaabadan qaadin, ninka la yidhahdo Gideon Saar ama Jidcoon Saacir ninkay Carabta u yaqaanaan, wasiirka amuuraha dibadda Israel, waxa uu tegay Ethiopia. Waxa uu kulan la yeeshay wasiirka amuuraha dibadda Ethiopia iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Aad baa loo diblomaasiyada warka ay hore usoo saareen. Waxaa laga yidhi arrimaha tiknolojiyadda iyo xiriirka labada dhinac iyo amniga ay ka wada hadleen oo Geeska Afrika lagu soo daray. Marka Ethiopia iyo Israel waxaad moodaa halkaasi inay wax un ka raadinayaan. Sidoo kale la socotay, Marco Rubio, ninka la yidhahdo wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda Maraykanka, waxa uu Ethiopia hordhigay dalab ahayd in ay ku biiraan ciidamada caalamiga ee Qasa la geyn doono. Marka waxbaa isku dhex jiray oo halisteeda la marka la fiiriyo, oo haddii xitaa Soomaaliya lahjada ay wax kusoo saartay adkeyn lahayd, waxyaabo soo socday moosi lahayd. Marka waxaad moodaa dhibaato weyna gobolka runtii
Way meesha hadda ah ee heshiiskan Ibrahim Accord oo Trump horboodayo, waxaad la socotaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay Trump dadka Soomaalida dowladaba inuu ku tilmaamayo ducufo aan awood lahayn. Marka arrintaas biyodhicidu ma u muuqato in la kala saaray Soomaalida? Warkaas biyodhiciisu hadda ma muuqda in beri ka maalin uu soo saari karo Soomaalidu waa qayb la macaamilay Israa'iil iyo qayb aan jirinba, ma la dhihi karaa?
Si kala u dhigaynaa, Trump waddan la yidhahdo Maraykana oo Maraykanka ah oo dowlad awood badana ayuu madaxweyne ka yahay. Soomaaliya diblomaasiyad ahaan iyo ciidan ahaan iyo weliba loolan ahaan ma isbarbar dhigi kartaa? Waa maya. Soomaaliya waa aqoonsan tahay Maraykanka, Maraykankana Soomaaliya waa aqoonsan yahay inuu dal yahay. Weliba gobollada waqooyi ee hadda Israel waa aqoonsana ay leeyihiin, Maraykanka weli waxa u yaqaanaa inay Soomaaliya tahay. Taa marka isma barbar dhigi karno. Doodan Trump uu Soomaalida garbageka ku tilmaamo ama qashinka, waxaan u fasiraynaa arrimaha gudaha wax ka taagan Ilhaan Cumar iyo isaga. Laakiin dhinac kale aan rabaa inaan wax kaa tuso. Gudaha Maraykanka waxaa ka dhisan kambaniyo waaweyn oo lobbistayaala oo afkaarta iibiya oo weliba si weyn uga shaqeeya danaha Israel wax looga gado. Laakiin arrintan hadda Geeska Afrika ayaa u baahan in si fiican aan u fahno. Maxamedow, dowladda Soomaaliya waxay ahayd wax badan inay ku baraarugtay. Israel maalmihii ugu dambeysay signals kala duwan ay diraysay oo ah tallaabadan inay qaadi karayso. Tusaalaan ku siinayaa, la taliye xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ka tirsan, sidoo kalena xafiiska amniga qaranka qayb ka ah, ayaa qoraal warbaahinta Israel ay tabiyeen, Jerusalem Post oo kale, waxaa ka mid ahaa in uu yidhi saldhigyada Turkiga uu ka samaysanayo Soomaaliya iyo gantaal uu magacaabay in uu qeyb ka yahay mid halis gelinaya amniga qaranka ee Israel, siduu isaga yidhi. Waxa uu xitaa yidhi fogaanta dhuleed ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Israel waxay u dhigantaa fogaanta dhuleed ee Iiraan iyo Israel u dhexaysa. Markasta Soomaaliya marka khataraan ka wajahayna ayuu ahaa. Dhinaca kale, Xuutiyiintii waa tan is hayeen.
Marka waxaa muuqanaya in runtii Soomaaliya ay dhexda u gashay waxaa la yidhahdaa alxarb alwakaala ama dagaalkan proxy warka loo yaqaano, oo dagaalkii bariga dhexaa Soomaaliya loo soo xawilay. Marka maqase cusubaan noqonaynaa. Nimanka la yidhaahdo Etoobiya baday raadinayaan. January 2024-kii Soomaaliya si adagay ula dagaalantay damciga Addis Ababa. Hadda Israa'iila damac kala wadata, Etoobiya damaceedii kama tanaasulin. Arrinta Xuutiyiinta meeshay taagan tahay oo madaxweynaheena Xuutiyiinta hore waxa ugu tilmaamay koox argagixiso. Sacuudi Carabiya Geeska Afrika iyo loolanka hadda socda qayb ka noqonaya. Marka wadamadan wada hadlaya iyo waxyaabahan ay hadda sameynayaan, ma ku dhiiran karaan Israel waxay Soomaaliya hadda ku sameynaysa inay ka hortagaan? Su-aasha u baahan inaan fahanno oo aan ka jawaabno waa midda: Turkiga ma ka difaaci karaa Soomaaliya Israel? Tillaabooyinkan hadda la qaadaya ma diidi karaa? Sacuudi Carabiya tillaabo intee leeg u qaadi karaa? Dooxaa la weeraro oo Qadar ahayd, maxaa Soomaaliya loo qaban karaa? Marka waxay ila tahay dowladda Soomaaliya caqli miir qable inay ku timaado dowladaha arrintan horboodaya, Israel horgalka u ahay hor socdana in tallaabo laga qaaday ahayd. Waa caddahay waxay Imaaraadku samaynayaan, ma qarsoona.
Waayahay, Imaaraadka taas hadda aan haddii aan su-aal kaa weydiiyo tan Imaaraadka hadda warka hadda kuma xusnayn caawa golaha wasiirada ay soo saareen. Waxaan ognahay Imaaraadka iyo Soomaaliya xiriirkoodu inuu wanaagsanaa, inkastoo ay jiraan yacni culeysyo hoose oo si gaara marka loo eego madaxweynaha lagu cadaadinaya dhowrkii sane ugu dambeeyay, dhowrkii biloodba ha ugu darnaatay. Marka haddii tallaabo loo qaadi lahaa, soo kama darnaan lahaa in yacni culaysku intaasi kasii xogeysa lahaa haddii la yidhaha Imaaraadka xiriirka loo jaro tusaale?
Nin Qaawani biyo iskama dhowro. Imaaraadku maxay sameeyeen? Waa caddahay. Imaaraadka Bangaasina Khaliifa Xaftara u jooga, dowladii Tripoli waa kuwan dagaalamaya oo ay is haystaan. Wadanka la yidhahda Chad iyagaa gacanta ku haya. South Sudan dacmo sariic ay rabaan inay geeyaan. Yemen majlis al intiqaali wax la yidhaha ay sameeyeen oo golaha kumeel gaarka ee koonfurta oo Cadan ay caasimada u dhigeen oo ay rabeen wadanka inay kala gooyaan. Xogaha soo baxay, Maxamed, waxay tilmaamayaan in wadanka Yemen qayb ka mid a dal madax bannaan loo aqoonsan doono, oo arrintaana gadaal ay ka riixayaan Israel. Qaar ka mid a Imaaraadka Israelna dad samayn doona ay ka mid tahay. Warbaahinta qaara waxay qoraysaa in qaybo ka mid a gudaha wadanka Yemen saldhig laga siin doono ciidamada Israel, oo haddii ay taasi dhacdo runtii mushkilad noqonaya. Dalka Suudaan oo kale waatan lee waa la kala goynaya. Maalmihii lasoo dhaafay dowladda Sacuudiga iyo dowladda la yidhaahdo Iiraan heshiis ay wada galeen. Shiinaha meesha soo galay oo heshiiskaasi garwadeen ka noqday. Daraad waxaa dhacay heshiis u dhexeeya dowladda Turkiga iyo Iiraan oo heshiis military ahaa, itifaaqiyaat alcaskariya wax la yidhaahay galeen, oo runtii hadda xasaasiyadeeda leh. Cabdifatax Burhaan isbuucyadii lasoo dhaafay Sacuudi Carabiyana waa tegey, Qaahirana waa tegey. Marka gobolkan waa gelgelinaya dagaalkii. Runtii Israel waxay doonaysaa wax la yidhahdo al Israa'iil alkubra, waxay ugu magac dareen ama Israa'iisha weyn ay daba socdeen, oo dowlado fara badan oo Carbeed saameyn doona. Laakiin su-aasha aniga aan ilaa hadda isweydiinaya waxay tahay danta istaraatiijiga ay uga dhex muuqanaysa dowladdan la yidhahdo Imaaraadka arrimahan inay horboodaan. Haddii qaybo ka mid a wadamadii Carbeed la lumiyo, iyagu maxay faa'idi doonaan?
Way waa su-aal taagan oo jawaab u bah. Gabagabadii aan joognaa, markaan eegno khilaafka gudaha iyo saameyntu arrintan ku yeelan karo Puntland, hadda waxaa arkaysa wasiirka arrimaha gudaha qoraal uu soo saaray oo macnihiisu uu ahaa inuu ku faraxsan yahay yacni qadiyadda Somaliland iyo sidoo kale aqoonsiga Israa'iil ay siisay. Mucaaradku qudhooda warbixinay soo saareen. Gudaha maxaa looga baahan yahay?
Niyahow, wasiirka arrimaha gudaha Puntland, weliba wasiirka arrimaha gudaha federaalka soo noqday Juxa, qaab fikirkiisa siyaasadda runtii aniga wax badanaan dhaliil u arkaa. Sida uu u fakeray shalay wuxuu dhahay confederal ha la aado, oo mar kasta oo confederal la aado oo federaalkii laga sii sikado, waa awooddii dowladdii dhexe iyo qaybo ka mid a madax banaanidii dalka ha la sii kala firdhiyo oo Soomaalidii ha sii kala tagto, midnimadii meesha ka baxdo. Hadda waxa uu leeyahay waa in la qaabeeyo fikirka dowladnimada Puntland, oo macnaheedu yahay ha la dabagalo Somaliland, haddii la fasiro sida wax u dhigayo. Kolley ninkaas iyo aragtidiisa isagay kolley gaar ku tahay. Shacabka Puntlandna hadda waa kuwan ugu horeeya ee midnimada ka shaqeeya, dagaalamaya. Laakiin dowladda Soomaaliya marxalad waxay taagan tahay muftari dariiq waxaan la yidhaahdo ama isgoys adagay taagan tahay, dhadhaab adagay ku jirtaa, hogaamiye waxtar leh oo wanaagsan oo ka fekeraya u baahan tahay runtii taana maanta.
Saaxiib noocee u baahan tahay Soomaaliya maanta?
Soomaaliya waxay u baahan tahay saaxiib adag oo difaaca. Waa weligeedba waa lalahaa Soomaaliya waa inay saaxiib adag samaysato.
Tallaabooyinka hadda degdega dalalka ay qaadeen bilowgii, waxaa jira dalalka falceliyey oo wasiirka arrimaha dibadda la hadlay, madaxweynaha qaarkood ay soo waceen. Maxay u qaban karaan sida Masar iyo Turkiga oo kale?
Waxay ku xiran tahay siyaasadda dowladda Soomaaliya ay karto. Waa muhim dowladda Soomaaliya inay hesho saaxiib adag Oo veto power ah oo arrimahan ka difaaci kara oo xabadka u dhigan kara waxa ka hor imaanaya. Laakiin mar kasta oo dowlad iyadaba wakiil laga yahay aada hoos joogto, waxaan u malaynayaa waxa siyaasadeena arrimaha dibadda weligeed ku fashilmaysa, haddana ku fashilmayso, oo Soomaaliya qasbaya in hadba debiga caddaa iyo kii madoobaa iyo kii casaa loo kala qaybiyo.
Waa hagaag. Waa mahadsantaha Cabdicasiis Barrow, oo waan ku mahad celinayaa aragtidaada muhiimka ah ee ku saabsan si guud xaaladda dalka iyo sidoo kale madaqada geeska, oo warkii ugu weynaa maanta soo baxa wixii ka dambeeyey isbedelo waaweyn ay dhaceen, taasoo laga filo karo dhowrka saacadood, dhowrka maalmood ee fooda nagu soo haya in go'aano kale ay soo baxaan. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Nabadgelyo.